بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، waa musalsalkii noo soo socday kuna aadanaa al-usra asaciida qeybteedii toddobaad oo noogu magac darnay sacaadadu waa ama raaxadu waa adduunku waa. Nabigu sala allahu calayhi wa alihi wasalam isagoo jawaabtaa ka bixinaya xadiidkanna asal uu yahay maanta muxaadaradeenna, dumarka waxyaalaha ku saabsan ee laga yidhina aan wax ka dhihi doono. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: addunya mataac, wa khayru mataaciha ama wa khayru dunya almar'a asaalixa. Riwaayada Muslimku saasay leedahay: addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a asaalixa. Rawaahu alimaamu Muslim fi saxiixihi, akhrajahu alimaamu Muslim fi saxiixihi. Xadiidkaas oo macnihiisu uu yahay adduunyada oo dhan markii laysku soo xooriyo oo laysku soo aruuriyo, iyada dhanba waa dhaldhalaal, waa koob meel yaalla iyo warqad yaroo meel taalla. Markii adduunyadoo dhan la fiiriyo waa mataac buu nabigu ku tilmaamayaa sala allahu alay wasalam. Xagga aakhare markii laga fiiriyo, adduunye aakharadu ayadu waa noloshii asalka ahayd ee ra'samaalka ahayd, raaxo oo dhan baa ku dhan. Laakiin adduunyadu waa wax iska dhammaanaya. Dhar baad xidhanaysaa, wuu wasakoobayaa. Weel baabuur baad soo gadanaysaa qurux badan oo dhalaalayo oo wuu jajabayaa. Weelal qurqurux badan baad soo gadanaysaayoo way wasakoobayaan. Wahaakada adduunyadu marka waa waxyaalo yaryar oo markaa isha u roon oo lagu raaxaysto, maalmo lagu moodo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam: wa khayru mataaci ddunyaa. Adduunyadaad arkaysaan inta la nool yahay, shayga raaxada iyo deganaanshaha indhaha raaxa u ah, ee dhagaha raaxa u ah, ee taabashada raaxa u ah, ee qalbiga raaxa u ah, adduunyadan oo dhan markii laysku soo duuduubo, nabigu hal shay buu tilmaamay sala allahu alayhi waaalih wasalam, wuxuuna yidhi waa almar'a asaalixa, waa haweeney wanaagsan, haweeney ahlu cibaade ah, haweeney ahlu taaco ah, ahlu taqwo ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam: fadfar bidaati ddiin taribad yadaak, ta diinta la dooro taribad yadaaka, oo nabigu sala allahu alayh wasalam haddii kale khasaare ayaad gacanta kula jirtaa, gacmahaagu boodhka ayay taabanayaan, afka ayaad ciidda la gelaysaa, bac madow baa maxaa la yidhahdaa dharka lagaaga buuxinayaa, sida casriga luqadana haddii aanu dhahno. Sidaa daraaddeed faqri baa kugu dhacaya. Waa tafsiirka xadiidka qaybo ka mid ah oo Imaam Albukhaari uu warinayo. Idan raaxada adduunku waa, bal aan isweydiino, sacaadada adduunku waa, bal aan isweydiino, raaxatu dunyaa waa, bal raaxada adduunka aan isweydiino. Haddii ay raaxo jirto, in kaana hunaaka sacaada wa in kaana hunaaka tuma'niinatun wa raaxatun fi dunya, adduunyada hadday uun raaxo iyo tuma'niino iyo xasilooni iyo wax uun naftu ay ku degto hadday jirto, waa nabigaa ka jawaabo yidhi waa almar'a asaalixa, waa haweeneyda wanaagsan ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wa alihi wasalam.
Bal haweenaydaa wanaagsan ee qiimaha badan maxaa laga yidhi? Bal qiimo badan caawa aanu ka qaadano, maadaama ay tahay raaxatu dunya, si aanu u garanno una raadino haweenayda wanaagsan. Yaqulu axadu mucallimi alqur'aan, nin qur'aanka axad alculamaa'i alkibaar ayaa qisadan raa'ica ah, wanaagsan, macaan, tilmaamaysa, maxaa la yidhaahdaa, raaxada adduunka cidaanu ku tilmaanay. Axad alculamaa ayaa tilmaamaya. Wuxuu leeyahay ninkaasi macalim qur'aanka ah ee masjidka dadka ku baraya, wiil yar ayaa ii yimid isagoo doonaya in laga qoro dugsiga qur'aanka ah. Su-aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi, qur'aanka maxaad ma taqaanaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku idhi, bal waxaad aqridaa juz cama aqri. Kadibna waa uu aqriyey. Waxaan idhi buu yidhi, ma taqaanaa juz suuratu Tabaarak, yani juz Tabaarak? Wuxuu yidhi nacam. Waa uu la yaabay xifdigiisii wiilkaa yarkaa isagoo aada iyo aada u yar. Waxaan wax ka weydiiyey suuratu Naxli, waa suurad dheer, waad garanaysaan, ataa amrullahi falaa tastacjiluuh, weliba waa suurad adag. Fa idaa bihi yaxfaduhaa, weliba waaba xifdisan yahay. Waxaa sii ziyaaday buu yidhi cajabkaygii iyo layaabkaygii. Waxaan damcay buu yidhi suurad intaa ka dhaadheer inaan siiyo ayaan damcay buu yidhi. Dabcan suuradaa ka dhaadheer waa Acraaf iyo suwarka lamidka ah. Kadibna ma taqaanaa baan idhi suuratu Lbaqara. Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi nacam, waaba yaqaanaa, aqri baan idhi, maba gafayo. Waxaan idhi buu yidhi, wiil yahow, oo qur'aankao dhan inaad taqaana miyaa macnaheedu adigoo da'dan jira? Wuxuu yidhi haa, subxaana Allah wamaa shaa Allah tabaaraka yaan idhi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi maa shaa Allah wa subxaana Allah wa tabaaraka Allah. Waana sida wanaagsano. Innaga dhibka na haysa Soomaalida waxaa kamid a wax wanaagsan haddaad aragto waxaa la yidhahdaa ma sha Allah, qulta ma sha Allah, walawlaa id dakalta jannataka qulta ma sha Allah. Kelimada ma sha Allah waa kelimo caafimaad wadata, waa kelimo Ilaahay tawxiidkiisa wadata subxaana, iyo mashiicada Ilaahay iyo iraadada Ilaahay iyo wax walba inuu Alla doono. Laakiin haddaan masha Allahu la dhihin oo qofkii la yidhahdo iya oo ma waxaan buu yaqaanaa asagoo intaa jira, khatar weeye inay ishu ku dhacdo, ishu inay ku dhacdo, cayntu ku dhacdo waa suurtagal. Xataa naftaada ayaa is-ilayn kara oo mararka qaarkood iscajabin kara, khatar weeye iscajabintu. Laakiin mararka qaarkood haddaad xataa adi iscajabiso waa inaad dhahdo maa sha Allah, quruxdaada maa sha Allah, gaarinimadaada gabar haddaad tahay maa sha Allah, awooddaada nin haddaad tahay maa sha Allah, xagga cibaadada maa sha Allah, xifdiga ma adi laftaada iska daa, cid kale, cid kale iska badaaba. Kelimadaa ha lagu dadaalo, maasha Allah wax weyn bay tartaa. Nabiyullaahi sooma ahayn Sulaymaan calayhi asalaatu wassalaam wacalaa nabiyina wacalaa jamiici alambiyaa, ninka yidhi caawa 99 dumara, riwaayo kale 100 dumara ayaan u tegayaa buu yidhi. Markaasay 100 kuba uuraysanayaan, markaasay 100 wiil dhali doonaan, markaasay 100 faras qaadan doonaan, markaasay jihaadka geli doonaan buu yidhi. Muusa dhihin insha Allah. Hal islaam baa ilmo soo tuurtay baa la yidhi. Waxaa la yidhi Nabi Sulaymaan hadduu dhihi lahaa, Nabiyullahi Sulaymaan hadduu dhihi lahaa insha Allah, 100 wiil baa u dhalan lahayd oo 100 fardafoola. Kelimada marka maa sha Allah, insha Allah iyo subxaana Allah waa kelimaad fiican weeye. Waxaan ka dalbay buu yidhi, qisadeeni aan u laabana eh, wiilkii waxaan ka dalbay oon ka codsaday buu yidhi inuu berri ii yimaado asagoo waalidkiisa wada, waalidkii asagoo wada inuu ii yimaado, anigoo weliba aada iyo aad oo la tacajubsan oo isla talow wiilkani aabbuhu uu keeni doono gar weyna oo sarwaal gaabana oo haddee maxaa la yidhaha cilmi badana nin sheekha ayaa dhalay. Waxaan islahaa talow aabbaha kugu soo bixi doona noocuu noqon doono ayaan ka fikirayay buu yidhi. Waxaa igu soo baxay buu yidhi walcajiib, nin aada moodo inuusan weligiiba madharkiisa iyo muuqaalkiisaba Aan ka muuqanin wax sunno ah iyo wax mataqaanaa aahaarta dadka culummada ee ahlulmasaajidada ee ahlu maxaa la yidhahdaa cilmiga ah lagu yaqaano ee ducaadda ah, oo inay mataqaanaa qaataan dhar ee khamiis, cimaamad, koofiyad, weji iftiimaya, dhalaalaya, ay diin iyo culumanimo ay ka muuqato masalan sida muuqa daahirka ah. Isla markiiba waan la yaaba, waxaan idhi buu yidhi, isaga baa ifiiriyey buu yidhi oo gartay inaan la yaabana. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: "Aclamu annaka mutacajib." Waan la yaabanahay buu yidhi, adigu inaad la yaaban tahay waan ogahay, inaad la yaaban tahay inaan wiilkani aabba u ahay, inaad la yaaban tahay waan ogahay. Walaakin saaqtacu xayrataka, waan goynayaa buu yidhi wareerkaaga, hadda ayaan xaqiiqada kuu sheegiye. Waata meesha nooga soconno qiimaha muxaadaradeenna. Ina waraa'a hada alwaladi imra'a bialfi rajul. Haweeney wiilkani waxaa ka dambeeya oo dhalay oo tarbiyadaa soo siiyey oo sidaa u soo barbaariyey haweeney u dhiganta 1000 nin buu yidhi. Waa aabihii wax saas leh. Aabihii ayaa wuxuu leeyahay: waxba aanay ha fiirinin, saan u ekayna hala yaabin, anigu fadligan melihi, anigu wanaaggan melihi. Islaantani wanaaggeeda waxaa ku raaxaystay oo ku tamatucay macallinkii joogay dugsiga, midhihii gabadha ay soo saartay qaaliga ah, qiimaha badan, midhihii ay soo saartay waxaa qalbigiisu ku degay oo raaxo iyo sakiino ka dareemay macallin dugsi, masjid iyo qur'aan fadhiya. Laakiin ninkani nin qaali ahoo qiimo badan, qalbi asagu shafka ma garaacanin oo ma dhihin anigaa waxaan soo saaray hade wakaa laa. Fadliga wuxuu u celiyey, sharafta wuxuu u celiyey madarasadii uu ka soo takharujay iyo jaamacaddii uu ka soo baxay iyo macadkii uu ka soo baxay wiilkan. Kelimadan buu ku magacaabo, wuxuu yidhi: "Ina waraa'a hada alwalad imra'a bialfi rajul." Weliba wuxuu yidhi: "Waubashiruka bian ladaya fi lbeyti halaathatu abnaa'in." Weliba waxaan kugu bishaarayn saddex wiil oo kale ayaa guriga aan kaga soo tegayo, kulluhum xafada lilqur'aan, kulligoodna qur'aanka ayay xufaad ku yihiin. Arag raaxada adduunka. Raaxada adduunku waa ma aha quruxda keli ah. Raaxada adduunku waa almar'a asaalixa, almar'a asaalixa bima tacni hadihi alkalima, kelimadan waxa ay xumbaarsan tahay. Almar'a asaalixa waa raaxada adduunka xagga indhaha, waa raaxada adduunka xagga hadalka, waan bugu imaan doonaaba, waa raaxada adduunka xagga qalbiga, waa raaxada adduunka xagga liibaanta iyo sacaadada, waa liibaan waxa weya, waa raaxada adduunka xataa shaksiga la nool ee zawjka u ah ay u tahay, awlaadeeda ah, dariskeeda ah. Azawja asaalixa, raaxada adduunku waa midda dadka oo dhan ifisa. Raaxada adduunka gabadha ah waa midda soo saartay adduunkan kuwa ifiyey. Ambiyada yaa soo saaray? Abubakar yaa soo saaray? Cumar yaa soo saaray? Cuthmaan yaa soo saaray? Cali bn Abi Taalib yaa soo saaray? Cumar ibn Cabdilcaziiz, Imaamu Shaafici, Axmed bin Xambal, Shaykh lislaam Ibnu Taymiya, Moxamed bin Cabdilwahaab, haulaai alajilaa alcudamaa alculamaa yaa soo saaray kuwa adduunka ifiyey? Waxa soo saaray waa almar'a asaalixa. Raaxadii adduunku waxay camimtay riximka hooyada, ilmaha ku jira iyo midka banaanka taagan. Sidaa daraaddeed aad bay ii cajabisay qisadan ayada ah, tilmaamaysana raaxada adduunku waa azawja asaalixa. Ina waraa'a hada alwalad, wiilkani waxaa ka dambeeya imra'a bialfi rajul, haweeney 1000 nin u dhiganta. Saa daraaddeed baa Rabiicatu Ra'yi, ninka aada maqasheen qisada haddaan wax yar kala gooyo, Rabiicatu Ra'yi wuxuu ahaa Imaamu Malik sheekhiisi, Malik binu Anas, imaamu daari lhijra ayuu Sheekh u ahaa, caalim xaafida ayuu ahaa. Rabiicatu Ra'yi aabihii, ninka Rabiicatu Ra'yi loo bixiyey aabihii, hooyadii Rabiico, hooyadii oo Rabiico oo caloosha lagu wado oo caloosha ku jira ayaa Rabiico aabihii jihaad aaday. 40,000 oo dirham buu islaantii oga tegey, 20 baan ujeedaa, 20,000 oo dirham buu oga tegey. Waa uu iska maqnaa, taqriiban wuxuu maqnaa baa la dhahaa 30 sano ilaa 20 sano ayuu maqnaa. Aan qisada ku soo celiya, taqriiban 20 sanuu maqnaa, 30 lacag 30 40 kunana waa oga tegey. Riwaayadaas baa dhow baan filayaa qisadu qaabkaa, yacni 20 sanuu ka maqnaa. Wiilkii oo weynaaday, caalim ah, caalimka Madiine ah, a'imada waaweyn ku jira, habeennimo ayuu guriga soo galay. Tuug baa la mooday oo wiilkii baa soo baxay, nin 20 jir oo cod weyn oo garh leh. Wiilkii iyo aabihii baa isku booday. Tuug iyo maxaa guriga kasoo doontay, iyo tuug iyo maxaa islaantayda igu daba martay? Dariskii baa kusoo baxay. Imaam Malik baa dadki soo birmaday ku jiray. Islaantii gurigay ku jirtaa. Islaantii markay soo baxday codkay ninkeeday garatay. Balukaadii bay tiri, ninkaygii weye. Waa seexday habeenkii. Waagu markuu baryu yidhi, iga warran lacagtii aan kuu dhiibay. Waa 20 sano ka hor lacag loo dhiibay. Lacagtii la kuu dhiibay xageed ku bixis? Ogamayna jawaabina, bal masjidka aadoo igu soo noqay tidhi. Masjidkii Madiinay u timid ayuu u yimid, isagoo meel lug la dhiga lahayn, wiil yar oo aada u qurux badanna uu kursi ku fadhiyo, dadkuna ay sidii shimbirihii, sida iyagoo shimbiri madaxa kaga taagan tahay ay hoos fiirinayaan waxyiga ku socda iyo khayrka iyo macaanka. Su u socday buu dul istaagaysa, waa wiilkiisi. Haadihi almar'a waa raaxatu dunyaa. Markuu soo noqday waxay ku tiri, maxaad aragtay? Waxaan arkay buu yidhi jawaabtii su-aashaan ku weydiiyey, jawaabtii su-aashaan ku weydiiyey on ku idhi lacagtii ka waran aan kaaga tegay 20 sano ka hor, jawaabteedii baan helay inaad wiilkayga gelisay oo mataqaanaa qalbigaygaad u raaxaysay. Almar'a alsaalixa, almar'a alsaadiqa, almar'a maxaa la yidhaha ika khayru dunya, almar'a mataaci dunya almar'a alsaalixa. Sidaas daraaddeed ina wara'a hada alwalad 1000 nin haweenay u dhiganta. Waxaan kugu bishaaraynayaa saddex wiil oo xafadatu lqur'aana inay mataqaanaa guriga jiraan. Wiilka ugu yar 4 sano ayuu jiraa, suuradda juska la yidhahda juz camana waa uu xifdisan yahay. Wiilkii odaygii sheekhi waa la yaabay. Waxaan idhi buu yidhi, kee siday ku dhacday? Odaygii baan weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyadood ilmuhu mar alla markuu hadalba gaadho, wuu dhashay, mar alla markuu hadalka u horeeyo uu gaadho, Qur'aanka ayay ku bilowdaa inay ku dul aqrido. Qur'aanka ayay ku bilowdaa inay ku dul aqrido. Innaga maanta waxaan haynaa ilmo yaroo mataqaanaa naaska la siinayo oo dhabta lagu hayo, telefoonna dhinacana lagu hayo, kadibna haweenka laga mataqaanaa haye, heblaayo maxay tidhi, heblaayo maxaa la yidhi, heblaayo maxaa la yidhi, maa walac ma maqasho, heblaayo waa walac maanta lagu hayo. Ilmuhu halkaas ku barbaaraya, markaasaa xumaanta iyo wuxuu qaadaya asagoo yar, markaas hooyadiisa u fiirinaya hadlaysa iyo dhaqdhaqaaqeeda. Laakiin haweenaydani Qur'aanka ilmaheeda ku dul aqrin jirtay, xataa iyadoo xaamilo ah ayay Qur'aanka aqrin jirtay. Ilmaha waxay dhihi jirtay, ilmuhu markii uu hadalkaba bilaabo, ilmaha Qur'aanka maanta ugu xifdiya Qofka Qur-aanka ugu hor xifdiya cashirkiisa baan ujeedaa maanta, cashirkiisa qofka ugu hor xifdiya, waxay dhihi jirtay asaga ayaa go-aanka, markay saa usoo yar weynaadaan wey, asagaa go-aanka iska leh asbuucan meesha aanu aadi lahayn. U fiirso, ilmo yaroo 5 jir ah, 6 jir ah, oo lagu yidhi haddaad jus cashirkaaga ka soo baxdo qofka ugu soo horbaxa toddobaadkan waa asbuucan jumcada soo socota, reerku meeshay kasoo qadayn lahaayeen iyo waxay ku qadayn lahaayeen asaga ayaa go-aankeeda leh. Maxaad u malaynaysaa? Ilmuhuna wax buu jecel yahay reerka dhan inuu hogaamiyo oo la dhaho maanta haye hebelow, xaggeen kasoo qadaynaa maanta, ciyaarteen aadnaa maanta, xaggeen aadnaa maanta? Yacni maxaad u malaynaysaa qofka Qur-aanka dhameeya oo ugu hor dhameeyana samarka bisha dhan ee samarka loo yaqaan ijaazada meeshaanu aadi lahayn asaga ayaa go-aankeeda ka gaadhaya. Halkaas ayay tartan ka gelin jirtay carruurta. Sidaa daraaddeed ayaa culummadu waxay dhahaan yaquulu alrajulu fi lmar'ati maa yuriid, lakina almar'ata tafcalu fi rajuli ma turiid. Ninku haweeneyda wuxuu u dhahaa waxa uu doono, wuxuu doonuu ku dhahaa, laakiin haweenaydu waxay doontay samaysaa, ninkeedana ka samaysaa. Sidaa daraaddeed qaacidada u fiirso, ninka iyo xaasku say u kala duwan yihiin fiiri. Ninka waxaa u dhib yar hadalka inuu haweeneyda wuxuu doono ku dhaho, laakiin haweeneydu way ka xishootaa ninka waxay doontay inay ku dhahdo, laakiin haweeneydu waxay doontay samaysaa xagga ficilka. Huna waxaan oga dan leeyahay almar'a asaalixa, gabadha wanaagsani, maadaama wax alla waxay doonto iyadu ay samayn karto oy ninka ay ka duwan tahay, waxay samayn kartaa waxyaalo aada u fara badan. Waxay ka dhigi kartaa gurigeeda guri lagu nasto, waxay ka dhigi kartaa gurigeeda guri lagu dego, waxay ka dhigi kartaa qalbigeeda qalbi lagu nasto, waxay ka dhigi kartaa carabkeeda carab lagu nasto. Almar'a asaalixa, almar'a tafcalu fi rajul ma turiid. Ninka waxay doontay ka samayn kartaa, ayadaa ninka toosin karta bacd Allah hadduu alla waafajiyo ficilkeeda wanaagsan. Ina kayda kunna cadiim. Sirta haweenka lama gaadho, way qodan yihiin. Saa daraaddeed caynu sixriya wax la yidhaahday haystaan, hadal sixira iyo qurux sixira iyo cunto sixira iyo gogol sixira iyo qosol sixiray ninka kusoo daban kartaa. Maxaa yeelay tafcalu fi rajuli maa turiid, wax alla waxay doonto ayay ninka ka samayn kartaa. Waxaa kale oo la dhahaa aba la yidhi marka laga hadlayo haweenta, marka laga hadlayo almar'a alcaaqila, haweeneyda caqliga leh waa almar'a alsaalixa alsaadiqa alsaafiya, tadacu asukara fi kuli ma taquluhu lirajul. Sonkor bay ku dartaa hadal walbo ay rabta ninkeeda inay ku dhahdo, hadal walba oo ay ninkeeda ku ay rabto inay ku dhahdo way macaanaysaa. Maxaan oga jeedaa kelimadaa? Waxaan oga jeedaa Nebi Maxamedow sala allahu alayh waali wasalam oo noo tilmaamaya Caaisha. Caaishay markaad cadhaysan tahay waan gartaa, oo maxaad ku garataa? Waxaad dhadaa laa warabbi Ibraahim, waxaa ma samaynayo ama waa ama wuxuu waa waxaas Rabbiga Ibraahim abuurtay baan ku dhaartay. Waa fiiri hadda hadalku waa marka carada ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa way. Marka kalena laa warabbi Muxamed, waxaan ku dhaaranayaa Nebi Maxamed rabbigii eh.
Inaan waxaa samaynaya ama ma samaynayo. Haddaba almar'a alcaaqila tadacu asukara fi kuli ma taquluhu lilrajul. Haweenayda wanaagsan, saalixada ah, qiimaha badan, ninkeeda hadal walbo ay ku leedahay horta way sonkoraysaa. Waad aragteenoo bal digsi dabka saar, shaah baad doonaysaa inaad samayso. Shaahaasi wuxuu u baahan yahay sonkor qiyaasan, weliba markaad u karinayso dad mas'uuliin ah, weliba aada u karinayso maxaa lehe zawjkaaga, dad xil kugu haya, adagaa soo istaagaya. Waxaa laga yaabaa inaad marka kale gabdhahaaga iyo u dirto dad hoya shaah noogu soo tuur, laakiin rag xil kugu haya markay kuu yimaadaan, rag wax ka culus lama arkee, weliba zawjkaaga ood jeceshahay, waxaan shaki ku jirin cuntada iyo sonkorta iyo waxaad samaynaysa inaad u qiyaasayso. Hadalka ay gabadha wanaagsan zawjkeeda ku leedahay, maadaama ay gabadhu tahay mataacu dunyaa, sonkor ku filan bay hadalka ugu daraysaa. Hadalka ma wasakhaynayso, hadal macaan bay u dooraysaa. Tadacu sukara fi kuli ma taquluhu lilrajul fi xaalati alghadab wa fi xaalati alfarax wa fi xaalati alxusn. Xaalad walbo ay marayso gabadha sonkorta ku aadan ninkeeda hadalkay u jeedinayso, lianna waa raaxadii adduunka. Shaahu markuu macaan leeyahay oo qofkuna uu shaaha jecel yahay, wuxuu dareemayaa inuu ku raaxaysto. Haweenaydu maadaamay raaxatu dunyaa ay tahay, sacaadatu dunyaa ay tahay, qiyaaskuba ayaduu ku socdaa. Saa daraaddeed hadalkay ka fiirsan, hadal ku habboon bay dhigi. Taasi waa hadalkeeda ayada oo ay ninka ku leedahay. Ka waran ninka hadalkiisa? Watanzicu almilxa min kulli
Sheekh Maxamed inoo
Watanzicu almilxa min kuli ma yaquluhu laha arajul. Wax alla wixii ninka xaggeeda oga yimaadana cusbada ayay ka siibtaa, cusbada ayay ka miirtaa. U fiirsa gabadhan, almar'a alcaaqila, almar'a aldakiya, almar'a alsaalixa, almar'a alsaadiqa, jamaalkii adduunka weeye, quruxdii adduunka weeye. Walidaalika ayaa hadalka ay ninkeeda ku leedahayna sukar bay ku dartaa inta ku aadan. Hadalka ninkeeda xaggiisa oga yimaadana waxay ka siibtaa wax alla wixii cusbo ah bay ka miirtaa. Ninka hadalka xanafla hadduu gabadha ku dhaho, hadalkaa ma qabatee, hadalka xanaftale ayay gabadhu ka miirtaa. Gabadha wanaagsan waataan soo nidhi, maxaa la yidhahdaa, wax alla waxay doonta ayay samaysaa. Nin baa wuxuu dhaartay oo yidhi, nin baa wuxuu ku la yidhi haweenka, bal haweenka nooga sheekee qaybahooda. Wuxuu weliba ku dhaartay inuusan guursanaynin ilaa uu la tashado 100 qof, 100 qof ilaa uu la tashado inuusan guursanaynin ayuu ku dhaartay. 99 nin markuu la tashaday oo hal nin uu soo haray, ayaa ninkiibaa marka dambe ku soo baxay. Ninkaa meeshaa socdo la tasha ayuu is yidhi, se ninku waaba nin waalan asaga dhanba. Wuu salaamay, wuxuuna ku yidhi: uriidu an as'alaka can mas'alatin arjuuka aljawaaba calayha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, waxaana rajaynayaa inaad iiga jawaabto. Ninkii wuxuu yidhi: iweydii waxa aad doonayso, wax aan maalaa yacni ase ha iweydiinin ee iweydii waxaad rabta inaad iweydiiso. Wuxuu yidhi: waxaan la kulma, waxaan inii rajulun. Wuxuu yidhi: waxaan ahay nin haweenka kala kulmay imtixaan aada u fara badan.
Haween badan baa isoo maray buu leeyahay oo waan furay. Waxaan ku dhaartay inaana haweenay dambe guursanin ilaa aan 100 qof la tashado, adigaana 100 ku ah. Maxaad i leedahay? Wataa su-aasha. Waxa uu yidhi marka talo buu siiye, wuxuu yidhi haweenku saddex bay u kala baxaan: mid adigay dan kuu tahay, midna adigay dhib kugu tahay, midna isbarbardhac weeye oo waa 50-50 wey. Wuxuu yidhi haweenayda adiga danta kuu ah, wuxuu yidhi waa gabadha dhalinyarada ee quruxda badan ee rag aan aqoonin, ragba aan aqoonin, cafiifada ahee dhowrsoon. Gabadha ayada ah wax alla waxay kaa aragto way ku shukrin oo way ku xamdin, wax alla wixii oo wanaag ah, wax alla wixii xumaan ay kaa aragtana way kuu qarinaysaa. Haadihi hiya almar'a, waa raaxo adduun. Marka in gabadhu wanaag markay aragtana ay ku xamdido, xumaan markay aragtana ay qariso, oo sirta noocaasa reerka ay u qariso, waa midda la doonayo. Xadiidka Umu Zarc markaad eegto oo Caaisho ay nabiga ooga sheekaysay dhowr iyo tobankii islaamood ee meel fadhiistay, oo hadda ka hor muxaadaro aan ka gallay, sheeko dhex martay 11 dumar ah. Markay sheekadu gebagaboobaysay, nabigu sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi: Caaishoy, anigu waxaan kuu ahay Abu Zarcin sida uu Umu Zarcin u ahaa, laakiin anigu kuma furayo. Waayo gabadha waxay soo tilmaantay ninkaasi inuu raaxo adduunka ay mataqaanaa ninkeedana u ahaa, ayadana ay isu ahaayeen ayay tilmaantay. Nabiguna tiibuu ka dhuxul qaatay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba gabadha adduunyada raaxada ku ah ee wanaagsan waa gabadha runta badan goorta ay hadlayso, waa gabadha ee cadhadeeda qarsata ee dul qaadata goorta ay soo gaadhaan dhibaato ay soo gaadho, waa gabadha markay inay qosashada ay damacdo qosolkeedu uu yahay muusood iyo dhoolla caddayn, waa gabadha hadday wax uun fara u qaado oo inay wax samayso ay damacdo si wanaagsan u sugta, hubsata shaygani sidii loogu talagalay ma loo sameeyey. Waa gabadha gurigeeda ku eg ilaa inay keento daruuro sharci ah, inay baxdo ma aan ku keento ma ahan inay baxdee. Waa gabadha ninkeeda aan ku caasiyin, maqasha oo nabiga ka amar qaadata sala allahu alay wasalam. Waa gabadha dadka ay ku dhex nooshahay sharafta ku leh, magac iyo mansib, gurigeedana laga martiyo, marti iyo mudanaba warkeedu ay soo qaadaan. Waa gabadha ayadu isla hoosaysa ee aan isla kibir badnayn. Waa gabadha dhalitaanka badan, ninkeedana soo jiidata. Nin baa saa ku tilmaamay gabadha. Gabadha adduunyada raaxada u ihi, culummadu waxay dhahaa waa sanduuq, sanduuq ay ka buuxdo jawhar, dahab iyo dheeman uu ka buuxo. Mar kasta oo saa u furtana waxaa aad ka soo qaadanaysaa hadba inta aad doonto. Tusaale dhow, sanduuqa yaryar, boorsooyinka iyo sanduuqyada yaryaray dumarku dahabka iyo waxay ku labistaan ay ku ritaan, soo meel wanaagsan lama dhigo. Goorta ay gabadhu doonto inay ku xaragooto dahabkana, soo hadba sadkay doonto kalama soo baxdo. Sidaas kadib markay xidhatana soo qurux iyo iftiin iyo dhalaal ooma kordhiyo. Kadalika almar'a alsaadiqa alsaalixa aldakiya alcaaqila, waa gabadha noocaas ah, sanduuq jawhar ay ka buuxdo ayay la mid tahay. Goorta sanduuqaa la furana waxaa laga soo saaranayaa wixii la isku qurxin lahaa. Ujeeddada kelimadu waxaa weeye, gabadha hadalkeedu waa dahab, Oo indhaheeda iyo araggeeda ayaa dahaba, oo qalbiga wanaagga ay ku haysata ayaa dahaba, oo gurigeeda dhalaalkiisa iyo quruxdiisa ayaa dahaba, dariska iyo qaabkay oola dhaqmi baa dahaba, cibaadada iyo say alle u weynayn baa dahaba, qaabkay ilmaheeda u tarbiyaysan ayaa dahaba. Waa iftiin iyo dhalaal jidhkeeda iyo qalbigeeda iyo dharkeeda iyo gurigeeda iyo hadalkeeda iyo qosolkeeda iyo deriskeeda iyo qaraabadeeda iyo ninkeeda, kulli intaasoo dhan waa qof lagu raaxaysto. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'a alsaalixa, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay kaloo ay dhaheen, ma haweenaydu waa kal miraaya, waa muraayad qurux badan oo kale. Gabadha ayada ah wejigeeda waxaa aragti muraayad u ah dadka. Gabadhaa wejigeeda marka la arko ayay dadku ku iftiinsanayaan. Gabadhaa markii lala kulmo dadku way farxaan. Aragtideeda waxay dadku iska dhex arkaan inay ayagu cibaadada ka gaabiyaan. Waaba muraayaday isku eegayeen. Dhinac walba marka gabadhaa laga eego oo laga fiiriyo, dadka waxay u tahay muraayad. Muraayad waxay ugu tahay xagga afgaabnida. Marka la arko tusaale la bixinayo, heblaayo oo kale ha la noqdo, waa midda la isku miisaami xagga nolosha, xagga tarbiyada, xagga cibaadada, daacada, taqwada, oohinta alle daraaddii, salaatuleylka, maamulka iyo shaqada iyo kartida, qaraabada, jacaylka, soo dhoweynta, faraxsanaanta, ayadaa gabadha laysku fiiriyaa. Dadka qaarra markaad aragtaad adduunye xusuusan, qaar markaad aragtabaad aakhare xusuusan, qaar markaad aragtabaad shar xusuusan, qaar markaad aragtaad khayr xusuusan. Shaksi kaa soo horbaxay baad ku farxi, shaksi kaa soo horbaxay baad ka nixi. Gabadha wanaagsani waa muraayad. Muraayaduna qofka ayadaa hagta. Gabdhuhu markii ay cafan, gabdhuhu markay guriga ka baxayaan inta badan muraayaday isku eegaan. Nin sheekha ayaa wuxuu yidhi, haddaad doonayso inaad qof dumara ciqaabto, hal asbuuc oo kaamila muraayadda guriga, wixii muraayad guriga taalla ka qaad buu yidhi, ciqaabba intaasa ugu filan. Haweenaydu markay baxayso inay is eegto bay yay rabtaa. Musqusha hadday gasho inay is eegtay rabtaa. Muraayadaasay ka amar qaadan, muraayadaasaa jawaab siin oo dhihi waad fiican tahay, waad qurux badan tahay, waad bixi kartaa, waa lagu salaami karaa, waxbaad soo dhaweyn kartaa. Laakiin gabadha wanaagsani waxa muraayadda u ah waa basharka iyo bini aadamka iyo dadka. Gabadha wanaagsan ee qiimaha badan ee sharafta leh, raaxada adduunka ah, waxay kulayl u tahay qalbiga. Dadka qaarra jidhkay u yihiin kulayl iyo inay soo dhoweeyaan, dadna qalbiga ayay raaxo u yihiin. Gabadha dhabta ah waa midda qalbiga kulaylka ku beerta ee raaxada ku beerta. Qolo kale waxay dhaheen, almar'atu alfaadilatu kitaabun muqlaq. Gabadha sharafta leh qiimaha badaneen maanta ka sheekaynayno waa kitaab xidhan. Kitaab baad soo gadatay, kitaabkaa waa xidhan yahay. Gabadhu marka waa kitaab xidhan, laa yaqra'uhu ila alrajul aladi ikhtaarathu liyushaarikahaa. Yani ma aqriyo ilaa ninkii ay ayadu u dooratay inuu nolosha la wadaaga ma ahane, nin kaleba ma aqriyo. Haddaba gabadha wanaagsani waa gabadha zawjkeeda iyo ninkeeda ay dooratay inuu nolosha la wadaago oo keli ah, waa miduu aqrin karo.
Walidalika bay dhihin almar'a alfaadila kitaabun muqlaq, idaa kunta laa tastatiicu alibtisaam, haddii aadan awoodi karin inaad dhoolla caddayso, falaa taftax dukaanan bay dhaheen, dukaan ha furanin. Bimacnaa weji furan baa la soo galaa, weji furan ayaa la soo galaa. Meeshay Soomaalidu dhahdo weeye, haddii ninka dukaan kale uu dadka u muusoon waayo oo weji furfurnaan waayo oo soo dhawaada uu dhihi waayo oo waxaanaan hayaa waxaanaan hayaa uu dhihi waayo, haddee nin cadhaysan dukaan ma gadan kara bay dheheen. Fakadalika almar'a waa kitaabun muqlaq, ma aqrin karo ilaa qofka nolosha la wadaaga ayaa aqrin kara oo keli ah. Saa daraaddeed gabadhu waa bashuushad, waa gabadh furfuran oo weji furfuran. Gabadhu waa gabadh soo dhoweyn leh. Saa daraaddeed bay culummadu ku magacaabeen haweenaydu sideedaba suyuufuhunna fii afwaahihinna bay dhahaan. Gabadha seefteedu waa afka, inay afka ka hadasho. Marka inaad u dulqaadato mar haddayna gacan kuu qaadaynin oyna seefta gacanta kaa gacan kaa goynaynin oy afka tahay, waa inay u dulqaataan baa la yidhi raggu. Haweenaydu way caatifo badan tahay, afka unbay ka hadli. Suyuufuhunna fii afwaahihina, yacni gabadha seefteedu afka unbay ku wadataa. Marka waa in loo sabro oo loo dulqaato. Waxay kalooy dhahaan sumcatu lmar'a kalmiraa annaqiya allaamica, haweenaydu sumcaddeedu waa sidii muraayad aada u iftiimaysa oo la tirtiray oo kale. Hadday gabadhu waxaa lihi tata'aharu min aqali nafsin aw min aqali nafas, neefsasho yar, wax yaroo soo gaadhay bay gabadha ay ma taqaannaa ta'siir ku gaadhi ama ay wax ku dareemi. Wax yar oo soo gaadhay ayaa gabadha dhaawici karaa. Si kale haddaan u dhahno waa kalqiniina, almar'atu kalqiniina, haweenaydu waa kalmiraaya. Qiniinadu waa dhalooyinka wax lagu cabo ee aadka u nadiifsan, nadaafada badan, ee wax lagu shubto, waxa ku jirana gudaheeda laga arkayo ayaa gabdhaha lagu matalaa. Saasay nadaafadooduna ay tahay, qalbigeeduna saasuu yahay. Wax yar bay ku ta'afuraan oo dhaawaca. Ninkii Anjasho la dhihi jiray ee addoonka nabiga sal ly slam ahaa, goorta uu haweenka nabiga uu ku waday hawdajka iyo awrta iyo gaadiidka ay saaraayeen, geeraar yar oo qurux badanna uu ku dhuftay, hees yar oo qurux badanna uu ku dhuftay, nabigu wuu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa Anjasha, Anjashow, ruwaydan bilqawaariir, quruuradaha iyo dhalooyinka hanaga jejebinin, ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wax yar bay ku ta'athuraan. Saa daraaddeed baad gabdhaheenna waxaad arki gabadh wanaagsan oo xijaaban, daaciyada xataa dadka diinta barta, laakiin habeen habeenada kamida goorta la damco in gabadheeda la aruuso, ayadaba intay jilbaabkii xagga soo dhigto bac kusoo ridato, waxaabad arkay iyadoo video ku dhex jirta. Oo maxaa dhacay? Xoogaa alaabtan isku dhacday iyo durbaankan iyo bahalkan qabta yidhi, goor ay xaraarootay ba sheeg. Haweenta haddaad rabto inaad caatifadooda ogaato, bal dhowr mataqaanaa sacad ha la garaaco oo buraan burun xoogaha lagu dhufto, laba haween halkaa dhab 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 ha dheheen, waxaad arkay iyadoo un qoorta leexinayso oo mataqaanaa ee aad la socota. Waa saa. Sidaa daraaddeed sumcatu lmar'a waa kalmiraayati naqiya laamica, wax yar ayay ku ta'afur ku noqdaa haweenka markaanu baranayna weye. Waxaa kaloo rabnaa haweenka noocaas ee qiimaha badan si ay raaxa noogu noqdaan inaanu ogaano waxa ay yihiin. Axad alculamaa baa tilmaamayo, wuxuu yidhi: almar'atu kannaxla.
Haweenaydu waa sida shinnida oo kale, waxay ku siinaysaa casal, waxay ku siinaysaa malab, laakiin malabka kolka hore maxay ka samayn? Wax kastaba ha ka samayse eh, haweenaydu malab bay ku siin, shinniduna malab bay ku siin, laakiin shinnidu inay ku qaniintaa laga yaabaa. Haweenaydu malab bay ku siin, haweenaydaadu malab bay ku siin, waa ka naxla tahiibuka alcasal, inay malab ku siisaay way badanta, laakiin hadal aadan filinaynin bay mar kugu dhihi. Soo saas ma aha? Meel aan in la dul qaata ayna ay ahayd bayna dul qaadanaynin. Soo saas ma? Wanaag badanood u samaysay bay xoogaa marka qaarkood ay dharbaaxo ku dhufan. Soo saas ma? Dan ha ka gelin, waayo waxay malabku siisay sooma garanaysa. Adigu shinni uun guriga soo gasho, ninka shinnida leh ma inayna qaniinin baad moodeysaan? Way qaniintaa, laakiin wuu u sabraa. Way qaniintaa, wuu u dulqaataa. Maxaa yeelay malabka ay siinayso ayaa ka badan. Malabka ay siinayso ee macaan inaad arki weydo oo aad qaniinyadii oo keli ah wax ku qiimayso waa dhibaatada ragga qayb kamida qabsatay. Adduunyadu waa raaxo, raaxadeeduna waa haweenta wanaagsan. Macnaheedu inay malaa'ig tahay ma aha, laakiin qaniinyadaa way la socotaa. Laakiin waaka waad ku raaxaysanaysaayo waa malab aad ka dhargayso. Taana xusuuso, waa qodob muhiima. Waxay kalooy dhahaan haweeneyda jacaylkeedu waa kalqamar, waa sida dayaxa oo kale. Wuxuu ku bilowdaa asagoo yar oo bil yaroo dhashay ayuu ku bilowdaa oo aada u yar, wuu buuxsamaa oo wuu dhammaystirmaa ilaa uu ka noqdo maxaa la yidhahdaa dayax. Ama wuxuu ku bilowdaa dayax weyn, kadib buu hoos u dhacaa ilaa uu baaba'o. Haddaba haweenayda wanaagsani waa haweenayda jacaylkeeda ku bilowda hilaal iyo dayax ku bilowda bishu markay dhalato, kadibna dhammaystirta. Ee ma aha shayga intuu hal mar buuxsamo inuu hoos u noqdo. Gabadha wanaagsani waa gabadha intay wax bilowdo dhammaystirta. Ee gabadha wanaagsani ma aha gabadh wax dhammaystiran kala tuurta oo baabi'isaay ma aha. Warka waan dheereeyey baan u malayn inuu intaa ka gaabnaato kelimadu ayaan jeclaa. Hadafka kelimada aan ka leenahay waxaa weeye haweeneyda gabadhaha waxaan leeyahay durba ha guursadeen, maxaa yeelay waa raaxadii adduunka. Saa daraaddeed bay culummadu waxay dhaheen haweeneydu gabadhu haddii ay 20 jir markay gaadho lasoo doonto oo la yidhaahdo heblaayoy waa lagu soo doontay, ayadoo aada u degan ayaa waxay dhahdaa kayfa huwa, ninka isoo doontay noocee weeye, way iska baadhaa, kayf bay ku jawaabtaa baa la yidhi. Haddii ay gabadhu 30 gaadhana oo la yidhaahdo heblaayo waa lagu soo doontana, waxay dhahay man huwa, waa kuma bay dhahdaa. Hoos bay u dhacday soo ma aragti, waa kuma bay dhahdaa. Kayfadii way ka soo tagtay, laakiin waa kuma bay dhahdaa. Hadday gabadhu 40 gaadhana oo lasoo doontana waxay dhahdaa xaggee buu joogaa. Marka gabadhu inay wakti fiican guursato waa wax aada iyo aada wanaagsan weeye. Waxay kalooy dhahaan almar'atu taktumu alxubba 40 caaman walaa taktumu albuqda yawman. Haweenaydu 40 sano jacayl way qarsan kartaa, laakiin hal maalin cara ma qarsan karto. 40 maalmood ka waran xaaskaagii, soo raaxo ma aha inaad 40 sano maxaa la yidhahdaa ikan aad ku raaxaysanaysay, laakiin doqonnimadaada aad garan weyday hal maalin oy cadhootay erey ka soo baxay, hal maalin oy cadhootay erey ka soo baxay haddaad u dulqaadan weyda ka waran. Almar'atu taktumu alxubba, jacaylka bay qarsan kartaa, jacaylka way qarin kartaa 40 caaman, 40 sano jacayl way qarsan kartaa gabadhu. Marka gabadhu xubbiga iyo jacaylka way haysan kartaa oo way qarsan kartaa, wayna ku siin kartaa adiga, laakiin ma qarsan karto hal maalin cadho. Waa midda laga yaabo inay almuhim. Waxay kaloo la yidhaahdaa imra'atun bilaa xayaa ka tacaamin bilaa milxin wa imra'atun bila ibtisaamatin. Haddii waxaa la yidhi haweenayey xishood la'aanihi waa raashin aan cusbo lahayn. Haweeneyda qiimaha badan ee raaxada lagu tilmaamay gabadh xishood badan wey. Tamshi cala istixyaa. Qaala ina abi, qaalat ina abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Imra'atun bilaa xayaa. Caaisha nabiga markuu dhintay sala allahu alayh waalihi wasalam oo la duugay, Abubakar radia allahu tacaala canhu oo aabbaheeda lagu dhinaca midig lagaga duugay, intaasoo dhan dharka xijaabka way iska dhigi jirtay. Guriga inanay qabriga iyo gurigii baa isku ag yaalla, laakiin markii Cumar lagu agduugay xijaabka iskamay dhigi jirin, xayaa'an min Cumar wa huwa fii qabrihi. Gabadhii tidhi rasuulka Ilaahay waa la isuuxiyaa ee Ilaahay ii bari, wuxuu yidhi haddaad doontana waad ku sabri oo jannaad geli, haddaad doontana Ilaahay baan kuu baryo, Ilaahay baa ku caafin. Jannaan geliyaa, haa, jannadaan rabaaye, cudurku inuu ihayaan rabaaye, Ilaahay ii bari inuusan cawradayda faydin. Alxayaa, xishoodka iyo qiimaha fiiri. Imra'atun bilaa xayaa ka tacaamin bilaa milxin. Xishoodku shay qiimaha badan, ma gabadh raaxo lagu tilmaamay oo aan xishood lahayn baa jira. Sidoo kale gabadhu haddayna mar dhoolla caddaynaynin oo zawjkeeda u dhoolla caddaynaynin, ayadana raaxo meesha ma taallo. Almar'a waxay dhahaan almar'atu qalca, haweenaydu waa buur weyn, aada u weyn, aada iyo aada u weyn, buur weyn oo derbi weyn wey. Idaa saqata qalbuhaa saqatat, qalbigeeda hadduu dhaco ayadana way dhacaysaa. Saa daraaddeed baa gabadha raaxadeeda dhabta ah waa qalbiga. Marka raggu waa inay ilaaliyaan qalbiga qofka dumarka ah, waa in aan la dhaawicin. Haweenayda qalbigeedu waa kal miraaya waataanu lahayn, waa kal qiniina waataanu lahayn. 40 sanay xub iyo jacayl ku siinaysaa, hal maalin oy kuu cadhootay u sabro, u dulqaado, waa kalqalca. Ha, waxay kaloo dhahaan waraa'a kulli rajulin, nin walba oo weyn, waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima, nin kasta oo weyn qof weyn oo dumara ayaa ka dambaysa. Waxay kaloo dhahaan qofka malabku siiya noloshaadii oo dhan buu ku siiyey, waana qofka dumarkaa weeye, nolosheedii oo dhan bay ku siisay. Soo ma aragti? Qofka malabku siiya noloshii oo dhan buu ku siiyey. Maxaa ka macaan oo ka fiican shinni intaasoo malaba ku siisay hal mar inay ku qaniinto? Maxaa dhib ay leedahay? Waxay kaloo dhahaan almar'atu kashucla, haweenaydu waa shumaca la shito, shumaca la shito. Dabka intii nalka la iska damiyo, shumaca yaree la shito. Waxay dhahaan idaa carafa arajulu kayfa yumsikuhaa ada'a ariiqahu. Ninku hadduu garto qorigan dabka ah meeshuu ka qaban lahaa, hadduu garto ya kayfa yumsikuhaa, qaabka iyo kayfiyada qofkan jawharta ah aada u haysan lahayd, haddii uu ninku garto, waxay u ifinaysaa meel walba oo mugdi ah, meel walba oo mugdi ah ayay u ifinaysaa. Qorigiiba wataa inen haweenaydii baa laga soo qaaday qori dab ah oo ololaya oo aada hayso, laakiin ninku waa inuu garto iftiinkani adduunka o dhan iftiiminaya. Ina haweenka waxaan idhi waa kalqamar, waa kalnaxal, waa khayr dunya, waa almar'a asaalixa, waa iftiinka adduunka, waa dhalaalka adduunka baan idhi, sooma? Haddaba dabkani iyo iftiinkan adduunka dhalaalinayaay waa inaad garato meeshii aad ka qaban lahayd, meeshaad ka qaban lahayd waa inaad garato. Laakiin wa idaa akhta'a fi imsaakiha axraqad yaday.
Meeshaad ka qaban lahayd haddaad garan weydo waad guban, ina waa dab eh. Bimacnaa waxaa weeye, kelimadaa u dambayseen ku khatimayno darsigeenna maanta, waxaan ka wadnaa haweenaydu ayada ayaa iftiimise adduunkani. Waan garanay, waa almar'a asaalixan ka hadlaya. Ha iftiimise eh, waxaan ku masalay qori dab ah. Qorigaa dabka ah ninku hadduu garto meeshuu ka qaban kari lahaa, adduunka oo dhan bay u iftiimin, wuu ku raaxaysanayaa raaxa mutlaqa oo dhammaystiran. Mathalan, ko haba soo gaadho guriga dabkaa qiiqiisa mararka qaarkood ama kulaylkiisu ha soo gaadho. Kulaylkaas dabka uu leeyahay waxbaan ku karsanaa, kulayl baan ka dhiganaa, waka faa'iidadaas oo dhan baa lagu qabaa. Laakiin laga yaabo marka qaarkood adoo wax karinaya inaad gacanta dhash aad ka gubato, inaad ka gubataa suurtagala, waxba u arki maysi. Maxaa yeele adduunka o dhan buu ku ifinayaa. Fakada almar'a asaalixa asaadiqa asafiya naqiya. Ninku hadduu garto marka meeshuu ka qaban lahaa, hadduu garto, noloshoo dhan, noloshiisa o dhan waa iftiin, god kuma dhacayo, raaxo ayuu ku noolaanayaa, carruurtiisu waa iftiin, qalbigiisu waa iftiin, ragga ayuu ka qurux badan yaho waa iftiin, dharkiisu waa iftiin. Maxaa yeelay haweeney baa ka dambaysa. Meeshuu ka qabtayna wuu hayaa, meeshuu ka qaban lahaana wuu gartay. Haddaadse garan weydo meesha aad ka qaban lahayd iftiinkani, ayadaa kugu soo noqonayaa. Waylak, ma guri ay islaan gashay baa noolaanaya? Abadan. Qalbigaad ka guban oo jidhkaad ka guban oo wejigaagaa laga garan oo awlaadaadii baa ma taqaannaa laga garan, oo iyagoo diif badan oo sakaraad ay meelaha marayaan, oo kulamadaada laga garan, oo iskuulkaa laga garan, oo dugsigaa laga garan, oo dhaqaalahaagaa laga garan, oo deriskaagaa ayaa laga garan, oo qayladiinaa badan, oo buuqiinaa badan, oo muslimiin oo shaydaanka idin soo dhexgelay, oo carada Allah idinku dhacay. Kadibna reerku waa dubaya, khalaas. Reer ay islaan gashay reerkaa waa gelaya. Abees iyo masas reerku hadduu galo waa la dili karaa. Haweeney reer ay gashay way gallanta. Ina kayda kuna cadiim waay, ina kayda kuna cadiim. Ya qiso aan la yaabay, la cajabay. Nin baa xaas kale la guursay islaantiis, way isu kala daadisay oo hal sano 2 sano ya ayay waagay arooska ahayd si ka qurux badan unbay ku waday. Ninkii raggii dhexdiisiba ugu faanay, islaantayda islaan ka fiican weligay ma aragteen. Ya saasuu u dhex mashaaxayay quruxdii adduunka. Ilee 2 sanay rabtaa inay barbaarise. Ina kayda kuna cadiim weeye. Sariirtay geysay habeenkii dambe way isu qurxisay, mindi bay hoos gashay, xubinkii taranka iyo hoosta ka goysay gaf. Oka ina kayda kuna cadiim. Islaamuhu reerkay galaan waa gallan yahay. Marka sidaa daraaddeed ragga dardaarankaa siinaya ee ugu dambaysa kelimadeeda waxaa weeye: ragow, gabadha aan ka soo sheekaynay haddaad doonaysa inaad ku raaxaysataan, waa qori dab ah. Meeshii laga qaban lahaa waa inaad garan karto. Haddaad garato, noolaltii ugu dambaysay baad geli. Haddaadse garan weydo, waad guban. Wabillahi atawfiiq. Darsigana waa intaa. Wajazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsan allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, muxaaradadaas qayimka ayaad noo jeedisay. Allah subxaanahu watacaala ha naga yeelo kuwii weeleeya ee ku camal fala, ku intifaacsada ayaan Rabbi ka baryanaa inuu naga yeelo. Adigana miisaanka xasanaadka Allaha kuu soo saaro, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan. Allah subxaana watacaala kula soo saaro maca annabiyiin wasadiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah ku xifdiya sheekhuna.